Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo oo aan aalaaba diiradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo ah fanka la dhaqanka dadka iyo qaabka dadka lagu saameyn karo. Buuggan Saaxiibo Kasbo ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay Qarayn Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Waxaadna ku soo dhowaataan qaybtii sideedaad oo aan diiradda ku saarayno sagaalkii talo qaarkood aan ku soo qaadanay qaybtii toddobaad. Haddaba waxaan sii ambaqaadaynaa sagaalkii talo oo markaasi aan soo sheegnay. Inta aad la socotid barnaamijkan oo aan kusoo qaadanayno buugga Saaxiibo Kasbo, waxaad soo qaadataa ama soo dhowaysataa qalin cas iyo mid madowa. Haddaad la kulanto talo wacan, calaamad ku hoos dhig. Haddii taladu qaybo leedahay, mid kasta calaamad ku hoos dhig ama xarafka xa. Calaamadahaasi waxay ku macnaynayaan kitaabka, waxaanay kuu fududaynayaan naqtiinkiisa markaad doonto ama ku laabashada barnaamijka xilligii adiga markaasi aad doonto. Qoraagu ayaa waxa uu yidhi: waxaan aqaan nin agaasime ka ahaa shirkad weyn oo caymis ah muddo dhan 15 sano. Waxaanu akhrin jiray bil kasta heshiisyada shirkaddu gashay, waayo waxay tijaabadiisii gaarsiisay in sidaasi u xaqiijinayso inuu heshiisyada xusuusnaado, uu maskaxda ku hayo wixii ku yiilay heshiiskaasi. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ku tabiyey waqti 2 sano ku dhow inaan qoro kitaab ku saabsan khudbadaha guud. Waxaa qasab igu noqonaysay marar badan inaan dib ugu noqdo wixii aan qoray si aan u dhowro isku toosnaanta iyo taxnaanta kitaabka. Waxaa xaqiiqo ah dhaqsaha wax loo iloobayo inuu yahay wax la yaab leh. Haddii aad doonto inaad ka hesho kitaabkan waxtar raad reeba, ha u malayn mar keli ah ood martay inuu ku filan yahay. Waxaa waajib ah markaad doonayso akhriskiisa inaad ku tabiso dhowr saacadood bil kasta naqtiinkiisa. Maalin kasta waa inuu ku horyaalo markay kuu suurowdo isha mari. Xusuusnow inaanay fulinta mabaadi'dani ku timi kitaabkani kuu noqonaynin caado aan loo fikirayn. Haddii aanad daa'imin naqtiinka mabaadi'da ku jirta, waa inaad ku keydisaa maskaxda, joogtana ku ahaataa qalbiga. Waxa uu muujiyey Bernard Shaw maalin fiiradan: waxbarashadu ma aha in laysu yeeriyo mabaadi'da qaacidooyinka oo keli ah. Marka Shaw waa qumanaa, maxaa yeelay waxbarashadu waxba ma guddo haddii aan lala xiriirin camalfal. Haddii aad doonto inaad barato mabaadi'da kitaabkan ku timi, waxaa waajib ah inaad ku camalfasho. Fuli mabaadi'daasi munaasabo kasta. Haddii aadan sidaa yeelin, si dhaqso ah ayaad u ilaawaysaa aqoonta madaxa inooga jirta. Waa midda aynu ku shaqayno maalin kasta. Waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin kaa hor yimaadaan ku dhaqanka joogtada ah talooyinka. Aniga laftayda oo ku dhigay kitaabka talooyinka, waxaa ila soo gudboonaadaa marar badan dhibaatooyin sidaan ugu camalfali lahaa. Qofka waxaa u fudud inuu wax dhaliilo intuu isku dayi lahaa inuu arrinka ka gungaaro. Inuu baaro ceebaha ayaa ka fudud inuu raadiyo wanaagga qofka. Inuu ka sheekeeyo wuxuu jecel yahay ayaa uga macaan inuu ka hadlo waxay dadku jecel yihiin. Xusuuso markaad kitaabkan akhrinayso ama markaad barnaamijkan aad la socoto inaadan ururinaynin ee aad u socoto inaad dhisto caadooyin cusub, inaad kasbato hab cusub oo xagga nolosha ah. Taasina waxay u baahan tahay waqti iyo dadaal. Marka kitaabkan ka dhigo asaas adag oo aad ku noqoto xiriirka aadamiga. Marka kitaabkan ka dhigo asaas adag oo aad ugu noqoto xiriirka aadamiga. Haddii Ay kaa hor timaado dhibaato gaar ah, sida ilmahaaga ama ooridaada oo aad rabtid inaad meel u jeediso ama aad ku qancisid inay shaqo adag qabtaan, ha ku degdegin inaad ku dhaqaaqdo habka dabiiciga ah, taasi oo ah canaan. Kaasi waa gef mar kasta. Laakiin markiiba ku noqo kitaabkan, fiiri talooyinkii aad sumadda ku hoos dhigtay. Isku day inaad ku camal fasho. Marka sug sida la yaabka leh ee dhibaatadu u xallisanto. Mar allaale markaad ku geftid mid ka mid ah mabaadi'da kitaabkan, sii ooridaada, wiilkaaga ama saaxiibkaaga $1 oo aad isku yakaynaysid ama isku ganaaxaysid. U beddel ku shaqaynta mabaadi'dan caado markaasi lagu raaxaysto. Wuxuu sheegay mid ka mid ah ardayda nin agaasimo weyn ka ah bangi ku yaala Wall Street hab fiican uu naftiisa ku toosin jiray. Inkastoo ninkaasi heerka waxbarashadiisu hooseysay, haddana waxa uu noqday maalqabeennada caanka ka ah Ameerika. Wuxuuna u tiriyey liibaantiisa habka uu u sameeyey naftiisa. Marka dhegaysta isagoo ka sheekaynaya naftiisa. Waxaan caado ka dhigtay waqti hore mar laga joogo inaan jeebka ku haysto xusuus qor. Waxaan ku qoraa maalin kasta wixii aan qabtay oo aan galabta Sabtida toddobaad kasta ayaan meel cidlaa fadhiistaa si aan ula xisaabtamo naftayda. Markaasaan furaa xusuus qorkii. Markaasaan fiiriyaa wixii kulamo toddobaadkaasi aan qabtay iyo wixiina dhex maray kulankaasi. Markaas ayaan isweydiiyaa wixii gafaf ah ee aan ku dhacay iyo wixii wanaag ah ee aan qabtay iyo sidaan u toosin lahaa naftayda si aanan ugu noqon gafafkaasi oo kale iyo wixii aan ka faa'iidaystay tijaabooyinkii toddobaadkaasi lasoo dhaafay. Waxaa dhacday in xisaabtankaasi igu reebay tiiraanyo iyo murugo markaan arko gafaf aan ku kacay iyo foolxumadooda. Laakiin waayadii dambe waan dhaafay gafafkii xumaa ilaa aan ismahdiyey. Waxaan ku sigtay inaan garbaha iska dharbaaxo farxad iyo raali ahaansho darteed. Marka habkaasi siduu iigu faa'iideeyey, wax iigu faa'iideeyey ma jirin xagga barbaarinta awoodda la dhaqanka dadka. Maxaad ugu dayan weyday agaasimahaasi si aad naftaada ula xisaabtanto ku dhaqanka mabaadi'da kitaabkani ku taalla? Qorshaha dadaalkaaga ku dhaqanka mabaadi'da kitaabkan ku qor warqad gaar ah ama xusuus qor, kuna xafid meel ammaan ah si aad uga faa'iidaysato markaad ku noqoto mar dambe markii wakhti dheer laga soo wareego. Haddaba, si aad kitaabkani ugu intifaacdo, ku camalfal talooyinkan soo socda. 1. Ku abuur naftaada doonis qoto dheer si aad u kordhisid kartidaada la dhaqanka dadka. 2. Akhri fasal kasta laba jeer intaadan uga gudbin fasalka ku xigo. 3. Ka istaag akhriska marmar oo isweydii sidaad ugu camalfali lahayd talo kasta markay kula soo gudboonaato. 4. Ku dhig calaamo fikrad kasta oo wacan horteeda. 5. Ku noqo kitaabkan bil kastaba hal mar. 6. Fuli mabaadi'da munaasabo kasta, kana dhigo kitaabkani bandhig kugu gargaaraya xalinta mashaakilka shakhsiga ah. 7. U beddel ku dhaqanka mabaadi'dan madadaalo oo bixi dollar mar kasta oo lagaaga helo adigoo ku tumanaya mabaadi'dan. 8. La xisaabtan naftaada toddobaad kasta hal mar wixii aad keentay, khayr ama khasaare. Isna weydii gafafka aad ku dhacday iyo wixii horukac ah aad gaartay iyo wixii waaye aragnimo ah ee aad ugu faa'iidaysanayso aayatiinkaaga. 9. Hayso xusuus qor gaar ah oo aad ku qorto marka iyo habka aad ugu camalfasho mabaadi'dan. Qaybtan sideedaad halkan ha inoo joogto, waxaad sugtaana waa qaybta sagaalaad. Waa Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.